Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Yoontoy oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in dagaal culus halkaasi uu ka dhacay, islamarkaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo geystay khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Faahfaahinada laga helay waxay tibaaxayaan in dagaalka uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland oo ku sugnaa goobta la weeraray. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay dhankooda sheegeen in iska difaaceen weerarkii kaga yimaaday dhinaca Al-Shabaab, balse aysan bixin faahfaahino dheeraad oo ku saabsan dagaalka ay la galeen Al-Shabaab khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay. Deegaanka Yoontoy iyo deegaanada kale ee hoostaga ee magaalada Kismaayo waxaa marar qaarkood ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamada Jubbaland dhankooda ay fuliyaan howlgallo ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo halkaasina marar qaarkood ay isku foodsooraan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay deegaanada duleedka ka ah magaalada Kismaayo waxaa ka dhacaya warar noocaani oo kaleeta oo ay geystaan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab, iyagoo halkaasi ka sheeganaya guulo kala duwan. Inkastoo saraakiisha ciidamada Jubbaland ay xaqiijinayeen mar walba inay iska difaacaan weerarada kaga yimaada Al-Shabaab. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.